Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, in badanaa commentiga waxaa igu soo qorteen ayaanay commentigii ugu dambeeyey. Haddii aan raadiyo oo soo helo intaa soo saari doonaa, haddaanan helinna maafay mushkila. Waxaa la igu dhahay maa kasoo hadashid in gabdhuhu ay keed samaystaan oo dhaqaalaha guryahooda ay maareeyaan oo ay noqdaan dad wax aruursado. Waa fikrad aad iyo aada u muhiim ah. Gabdhaha wadankan hadda ani aan ku noolahay ka dhashay waxay suubiyaan, wadankan lacag geniyaa laga isticmaalaa, genigaa ugu yar oo waa shilin macnaha. Waxay suubiyaan geed aan lacagtaas in la jebiyo maahane aanan laga soo baxsan karin ay ku aruuriyaan in allaale iyo intii markaas biilkooda ka go-o. Marka fikraddaas waa fikrad aada u qaali ah. Anigu ma suubiyaa? Hore ma usoo suubiyey? Ma fiican tahay? Qaabkee ayaa lagu suubi karaa? Insha Allah waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo muuqaalada nagu soo food leh. Haddii aan u gudagala markaa sheekada cawada miiska noo saaran, sida aa hore idinkugu soo sheegayba, sheekadan waa sheeko aada u xanuun badan. Laakiin waxaa ogaataa adduunyada sideedaba waa harka labadiisa gelin. Qof ma arkay sidaa u malaynaa, haddaa aragtidna waa ay yar tahay rafaad intuu ku jiray ama gabar rafaad intay ku jirtay, noloshu rafaad oo ugu dhamaata ma arkaysid. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa ula bixi doonaa Fariixa. Fariixa waxa ay ku dhalatay ama ay kasoo jeedaa isla wadankan aniga aa ku noolaha ee Masar. Waxaa ku dhacday qiso aada u xanuun badan. Hooyadeed iyo aabaheed ayay asalkeedii la nooleed. Hooyadeed waxay dhimatay ayadoo 2 sano wax camala jirto. Waxaa iska dhalay hooyo iyo aabbe aada isku jeclaa. Aabaheed aada uga naxay geeridii Fariixa hooyadeed. Kabacdi wuxuu ku qasbanaaday, ileen dadka qaaraa waxay dhahaan, alla naagaha keligood wax ma qabsan karaan, naag keligeed ma guuleysan karto, naag keligeed wax ma qabsan karto. Naag cawada ninkeeda canugeeda hadduu dhinto, canugeeda yaan dhihin, ninkeeda hadduu dhinto, canugeeda ay haysato, daruuri kuma ah inay nin inta guursato ay ku raadiso. Horey canugeeda ka korsan kartaa, laakiin nin waa inuu unaa ku raadiyaa. Marka kartida markii la dhaho, ogsoonaada cidnaga karti badan ma lahan, sababtoo ah 9 bil, 9 bil iyo sugood naf dhan aa caloosheena lagu abuuraa. Aasaan waxaan iska dhaadhicinaynaa waa qof dumara, waxay qabsan karta ma lahan, waa qof dumara. Qofka dumarka ninka raggaa intuu ka boodo way ka boodi kartaa, laakiin waxyaabo aanana loogu talagelin hadda siyaasadoo kale, siyaasadda hablahu waa galaan, laakiin markaa fiirisid adduunyo kala noogu soo hoos dhuumo karto, sida islaantii ayaan dhawida hadashay oo kale. Marka yaana war idinku daalina, Fariixa aabaheed wuxuu ku qasbanaaday inuu naag guursado. Naaguu guursaday. Naagtiyey waxay kala kulantay, subxaana Allah, dhibaatooyin ba'an ba'an, naxariis daro. Waxay kala kulantay faquuq. Aabaheed marka waa nin soo maaha, subaxiiu shaqo aadaa, habeenkiiu ka imaadaa. Habeenkiiu gabadhiisa maxaa ka qaldan iyo intaa maqneed say ku nooleed iyo unbuu fifiiriyaa. Adigu noloshaa silacay kusoo korte. Aabaheedaa mar walbo uu shaqada ka imaado niyadda u dhisi jire, cawadi jire, laabtiisa gasho jire, ilmaha kale kuukuulin uusan siinin uu ayada sii jire. Wuxuu waqtigii isguraba Fariixa waxay soo gaartay dhowr iyo toban sano. Qadarullaahu aabaheedaa dhintay. Aabaheed markii uu dhintay, hanti wuxuu ka dhintay guriga markaas ay deganaayeen bas. Kabacdi eedadii maxay samaysay kula taha? Waxay tiri, Cagaha ma aragti, waa inaa gurigan ka qaadid. Albaabkay ka bixisay subax subaxyada ka mid ah. Albaabka markay ka bixise waxaa dhacday, hadda intii aabaheed uu noolaana naxariis kumay qabin, markay burinaysana waxaa ka horeysay inay ku shaqaysatay, inay waxbarashadii ka reebtay, inay xabsi guri ka dhigtay, inay noloshii ku kadeeday, ilaa akhiiranna waxay go-aan ku gaartay inay gurigii ka bursato. Gurigii ka bursatay. Gabadhii waa gabar yar oo dhowr iyo toban jira, meelay aadama taqaan, midhaa laamigii iyo hawadii iyo qoraxda aysan sanadyo arag ee horta u baxday. Banaankiisii u marmaraysa ee waxay istiri cawada gabalka hadduu kuugu dhaco, yaa meeshaan gabalka hadduu kuugu dhaco, waxaa laga yaabaa in dadkan oo maxaa la dhahaa duurarka ku jiro muqaadaraadka isticmaalo inay balaayo ku gaarsiiyaan. Gabarna waa tahee, guriga hortiisii fadhiiso. Way soo noqoto, guriga hortiisii fadhiisatay, guriga hortiisii casiradiisii u fadhiisataa. Habeenkii waxaa lagu gaaray inay fadhiso. Kabacdi habeenkii islaantii u imaatee, way burise, cid dariskay la seexatay. Haddana maalin kale sidii gurigii usoo hor fadhiisatay. Waxay tiri sharafteed intay dhumi lahayd guriga hortiisa anoo fadhiyo oo guriga hortiisa hoyda aa ii dhaanto, ilaa guriga qaybihiisa kale dhan waa lasoo xiraaye. Kabacdiyaa waxaa dhacday, waxay guriga hortiisii fadhidaba islaantii shaqay aaday. Waxaa dhacday in islaantii oo shaqo ka timid, may islaantii oo shaqo jirto waxaa usoo martiyey nin iyo naag ay qaraabo yihiin. Markay usoo martiyeen waxaa dhacday, subxaan Allah, inay kusoo aadeen gabadhii oo albaabka fadhida. Ayadii taleefon u direen, waxay dhaheen anaga gurigaan joognaaye, iridiisiyaan taaganaa, sida u raqsiyaha badan noo imaaw. Habarti waay waayahay tiri, way u imaatay. Kabacdiyaa waxaa la yiri nin adeer ugu aadan iyo islaan uu qabo aa marka isla socda. Ninkiyaa wuxuu dhahay gabadhaydiyey maxaa intaysan tiiba shaqada ka imaan gabadhayoo weydiinaa yartahayd Fariixo, maxaa inta ku fadhiisiiye? Markaasi waxay ku tiri islaantii aabba uu qabay way burisay, haddaan banaanka aadana sharaftaydan kuweyhaa, gabar yaraa ahay, inta inaan joogo aan ku qasbanaaday. Ninkii madaxuu gacmaha saartay, wuxuu yidhi inta ii fadhi. Naagtiyaa imaate oo aabaheed ka dhintay. Markaasuu su-aalay, war waxay tiri waxaan adigu warbay isku dadasho. Ninkii waxay ku qancisay, waxay tiri dee anigu nolosheedana ma awoodo, waxbarashadeedana ma awoodo, aabaheedna waa dhintay, xagee geynaa? Kabacdiyaa ninkii wuxuu yiri gurigaaga maba soo galaayiba, balaayo gurigaaga ha soo gashee, gurigaaga iridda maba kasoo galaayiba. Markaase waxay ku tiri maxaa dhacay? Adeerkeedii tutugtumayuu yiri inaa gabadhan guriga soo gelisid maahane, habeenkii xalay hayo tagay ka taana inaan gurigaaga galo. Sidii gabadhii guriga lagu soo geliyey. Gurigii markii la soo geliyey oo wuxuu yiri soo dhawow, gabadha waxbarashadeeda kow dheh, cuntada ee cunto inta ku kacaysa laba dheh, wax walba ay u baahantaha gobolow ninkan ka imaada marka anigaa dhiibaayo. Ee gabadhan agoonta waa laga duceystaa, madaxa oo u salaaxdid keliyahan wax loo dhiga lahayne, agoontan dembi ha ka gelin, bil walbo lacagteeda anaa kuusoo dhiibaayo. Kabacdi waayahey tiriyo waa faraxday. Gabadhiiya bilowday inay tiraahdo orod musqusha galoo soo qubayso, dharka iska soo bedel. Musqushaan galay tiri, dharkiyaa iska soo bedelay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri ninkii inuu sidii nolosheedii u ballan qaaday oo yiri gurigaaga joog, waxbarashadaada aad, anigaa noloshaada kafaalo qaada. Waaya wuu iska qulqule. Markuu qulqulay ninkan gobolow ka imaada, mar walbana ciddaan uma imaadee, waxbarasho horta maysan geyn. Waxay tiri gabadhu waxaa wehel ii ahaa jira balakoon yaah aan inta istaago inaan dadka ka daadaawado banaanka subaxii banaanka maraayo. Subaxii waxay tiri gabdhaheedii ayadu iskuulladay isla aadaan, iyaduna shaqay aadaa, gabdhahuna iskuulkay hore usii geysataa. Waa gabdhaha aabbahay u dhala. Gabdhihii cadaawad waxay ii qaadeenay tiri xadka bax ah. Waxaan is iriya tiri hooyadood waaba la gartee, ayadaga maxay cadaawad kuugu qaadeen? Hooyadii waxay bilowday markay iridda kasii baxayso inay iila dardaarantay guryaha titir, markaa imaano waa idee qadadu diyaar tahay, waa inaa shay walba meeshiisa uu yaalo, waa inaa nadaafadda iyo wax walba mia bilmia ka dhigtid. Gabadhii waxay tiri shaqaale caadiya iga dhigate, lacagayna igu qaadataa, waxbarashana maba aado, waxbarasho la ima geynin oo sidii la iiga reebay waa. Kabacdi ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamida waxyaaba aan iloobeynay kamid tahay dhahday, anigoo musalsal fiirsanaya gabdho qurqurux badan.
Aan leeyahay tiri, alla gabadhahan qurux badana. Asaa mid aabbahay u dhalay inta soo booday waxay tiri, naaya, gabdhahan quruxda badan niman tujaare ah ay helayaani, adiga quruxdaada inta is cajabisay, aadna waa u qurux badanahay tiri. Ani qadarka Ilaahay bal arag, gabdhaha aabbahay uu dhalay oo islaantan dhashay anaa ka qurux badan. Markaas waxay igu tiri, waa qurux badan tahay intii istiraahdid, yaa adduunyadaas aad telefishinka ka aragta ku hami, iyo nimankaas tujaarada ah oo aad daaweysid iyo gabdhahaas taajiriinta ay isugu hamiya, hami ha ku qaado. Markaasaan qalbiga waxaan ka eriya tiri, yaa hamigii xataa qofka biniaadanka gelaayay oo inaad wax ku hamisid xataa may kaala dagaalame, alla cadowsana aan is eriya tiri. Kabacdi waa aan ka akacay. Adigu waxaa ii bilaabatay tiri nolol cadaab ah. Guriga ka shaqeey, wax walbo loo baahdo gurigaa laguu keenaa, habeey, balkoonadaas unbaan ka fiirsadaa ay tiri. Hawada waa la joogay tiri, waqtigiyaa isguray, gabdhaheedii sidii aan ugu shaqaynaa, midba midda kale way ikalbakalbeeye. Islaantu sida qashinka ma aragtay, yisma meelay ka gaartay, sida qashinka, yaa qashin la nacay oo kale ee iila dhaqmee. Waa aan soo weynaaday, waxaan soo gaaray tiri adigu 20kii sano inaan u muuqdo cadaabtii anigoo ku jiro. Waxaa dhacdayay tiri in islaantii aabbahay uu ka dhinta maalin maalmaha kamid ah ii wacday, naabal Fariixoy, kaala amaanta arrinaan kuu sheegaahay. Haye, isdiyaari, waa lagu soo doontay. Yaa isoo doontay? Oo qofka isoo doonto i guursanayo yaa waaye? Waxaa ku soo doontay odaygii adeerkay ahaa ee Camuukidaa la dhahayo, magaciisu saas ahaa, oo noloshaada damaanad qaaday oo ku biilaayay. Odaygaasaa ku soo doontay, asaa ku guursaayo. Ooyinaa meel la fadhiistay tiri, waabaa odaygaas aabbahay ka weyn oo sheebka oo duqa ah suu ii guursanaa, ma isku qalanno. Ase tiri, ma isku qalanno naayaa, wax makuu sheegaa? Ninkaas intaasuu sanuu ku biilaay, wuxuu kuu biilayan inaa u kortay ahayd. Naacid kaloo ku rabtana heli mayside, isdiyaari, dharkaaga shandada ku aruurso. Kabacdiyaan meel fakar la fadhiistay tiri, waa ooyey, ooyey, ooyey. Markaasaan saan u fakaraay waxaa ii soo baxday dhahday, laba ragca bal horta inaan dukado, Ilaahay si uu ii waafajiyo ninkan waayeelka ah, horta masharow ii yahay, ma khayru ii yaha. Labadii ragca markaan dukaday aan waxaan dareemay tiri in aanan awal waxaan rabay tiri inaan inta cararo fakado meeshii lugtayda ay igaarsiiso oo cid islaameed ah inaa isaga noolaado. Laakiin markaa labadii ragca dukaday, go-aan waxaan gaarayay tiri, eedaday ninka ay ii rabto ee adeerkeed ah ee waayeelka ah inaa iska raaco. Kabacdi dharkeygiyaa aruursade. Hadda waxay tiri, owlaada nagu soo noqon doonine, nabadgelyo, odaygaas waayeelkaa aan kugu ogahay. Qalbigan waxaan ka eriyay tiri, Allah, odayg waayeelkaana inuu kuu naxariisanaayo oo wax naxariis agoonnimo uu wax kugu siinaayo aa u malaynaysee, ilaa isaguna balaayo waa ku korsaayo, inuu ku guursaduu rabaa. Allah, ilaan dadkan arxankiyaaba laga qaaday. Kabacdi dharkeygiiaan boorso ku aruursaday, waxay bac ku rida karaan ku ritay tiri. Eedaday hadda waxay tiri, hadda baawurkiisaa kuu imaanaya, waaga markuu baryay isdiyaari. Sidii isu diyaariyey, walaalahay qumayo waa aanaga tegee, naguma soo noqonaysid, odaysheebaa ku guursaayo, nolol dambe farxad la arki maysid, halaha anaga noo shaqaynaysaaba farxad kuugu dambayso. Dhaga hadal ay igu shubaanay tiri. Kabacdi anoo Ilaahay tala saartayoo Ilaahay go-aankiisana ku qanacsan aan iri, Ilaahayow, odaygaas hadduu kheyr ii yahana waafaji, shar hadduu ii yahana imooti. Aa subaxi waaga markuu baryay odaygii ii imaade. Odaygii hadduu ii imaaday, gaarigu isaare, anigii murug ay tiri, walwal, cabsi ay igu jirto. Saa usii soconay tiri oo wuxuu igeeyey tiri gurigiisii, guri weyn, Ilaaha weynoo waaxidee uu igeeyey. Markuu igeeyey aa islaani ii imaatay. Markaasay waxay igu tiri, gabadheydii Fariixooy, soo bax, koofeerkan ku geynaayey. Waa markaan laba beri nastee tiri, koofeerkan ku geynaa, soo bax. Koofeerkiyaa inta la igeeyey aa waxaa la iga soo dhigay tiri gabar kuwii aan ku hamin jiray ee telefishinka aan ka arki jiray ee boqortooyada u ekaa ee quruxda badnaa ee gabdhihii aan isdhihi jiray dadka waxaysiiye iyo dadka tujaarada iyo kuwii aan u ekaaday tiri.
Anigoo bahal taashahoo qurux badan inta la ii geliyey, meeg aab la ii mariyey, xuural cayn aa moodid la iga dhigay, waxaa ii soo gashayay tiri, oo aniguna wadnaha farta aan ku hayo oo aan leeyahay: maxay quruxdan taree, muxuu taashkan taraa, muxuu meeg aabkan taraa? Oday duqoobo bokoor ku socdo oo aabbaha ka weyn aa marwe u noqoneehe. Awalna eedaday markii aan kasoo tagayay waxaan idhi: aroos xataa adi iima dhigaysid miyaa? Waxay u tirinaa aroosna asaa halkaas kuugu dhiganaaye, orodoo odaygaan raac. Xataa waxaan isdhihi tiri, makuu quuri weyse inay sharaf inta kugu aroosiso, oday iyo waayeelba waxay kugu daraysa ay kugu soo darto? Adigu yaana war idinku daalinine. Waxaa ii soo galayay tiri odayga islaantiisii oo maalinkii la socotay. Markaase waxay tiri: waaw, yaa lahaa min qamar, waaw, sida xidig ama bil dhalatay aaba u qurux badan tahay, alla gabadhaydiiyo qurux badanidaa. Markaase waxay igu tiri inta madaxa ii salaaxday: walle waxaan sodoh u noqon doonaa gabadha caalamka ugu qurux badan. Aasan saas u fiiriyey tiri. Markaasaa eriyaah sodoh ah. Markaasay tiri: gabadhaydiyey, waa ku fahansanaha, waxba ma ogide, wax walbana waa aada ogaa doontaaye, soo bax, waxaan aadaynaa dhinaca hoolka ee xafladdu ka dhaceysay. Waa ay soo waday tiri, wadnaha wuxuu ii garaac maahay tiri sida gaari, maxaa la dhahaa, isheeg la kicinayo kale, dhow dhow dhow, naxdin, dhidid, shoog, cabsi. Ilaan gabar waxay tiri oday ee hal maalin aragtoo waayeel ah u aqalgeli rabtaan ahay. Macaadalaha qofaa taqaanidoo la sheekaysataaba laga cabsadaa, soo maaha? Waa la isoo waday tiri, waxaa la i keenay tiri hool aad u weyn. Waxaa kasoo qayb galay tiri xafladda malaayiin qof. Waxaa fadhiyay tiri sheekh, yacni culimmadii markaas oo imeherinaysay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inaa odaygii meeshaan indhaha ku kala qaadi lahaa wiil, waxay tiri, qurux intuu bini aadan leeyahay qurux badan oo suud wato aa isoo ag istaagay tiri. Markaasuu yiriyay tiri: boqoradda nolosheyda, gabadha marwadeyda noqon doonto, alla maxaa kaa qurux badan, alla nasiib badaniyaa, uu yiriye tiri. Aasaasaas markaa u fiiriyey, waaba nimankii aan telefishinka inta ka fiiriya aan dhihi jira: waaw, wiilkan quruxda badan ee walaashay aabahey dhalay i dhihi jirtay, naakanoo kale arki maysid ee ha damcin ay dhihi jirto, telefishinka kuwa ku jira xataa igala dagaalami jirtay waayay tiri. Wiil qurux badan oo waxaan ku iriya tiri siduu u labisan yahay, carafta kasoo kamkamaysa, shacniga iyo rujuulnimada ka muuqata, ragnimada macnaha aadan malaysa karin. Markaasuu kor iisoo fiiriyiray tiri. Kabacdi aabbihiisaa imaade. Markaasuu yiriya tiri: gabadhaydiyey, dabcan waa aad yaaban tahay, ninka ku guursanaayo waxaa lagugu soo sheekeeyey inaa aniga ahay, laakiin aniga maahan. Ninka ku guursanaayo waa wiilkayga Fu'aad, waa wiilkaygan ninka ku guursanaayo. Gabadhi waagaa ku barye, waxay tiri: haddii wiilkaagu uu guursanaayo, eedaday maxaa uu sheegi weyse say aroos iigu dhigto? Wuxuu ku yidhi: gabadhaydii dhegeyso, intaasoo sano waxaan kuu biilaayay inaysan guriga kaa saarin, waxaan kuu biilaayay inaa wiilkaygan u kortid, waxaan wiilkayga mar walba uga sheekay jiray inaad tahay gabar sharafteeda iyo sumcaddeeda si ay u ilaaliso darteed gurigii aabaheed uu ka dhintay iridiisa inta fadhiisata ku dul oynaysa, gabar aanan duur gelin ee sharafteeda halgan iyo jihaad usoo gashay. Gabadhaydiyey, wiilka ku guursanaayo waa wiilkayga Fu'aad ee aniga maahan. Intaan oo malaayiinana waxay arooskaaga uga soo qayb galeen qisadaada ayaan ka sheekeeyey. Midda kale, haddii eedadaa aan dhihi lahaa wiilkayga yaraan u rabaa, ma kula tahay inay iga ogolaa laheyd inay noloshaas quruxda badan kuu quurto? Farxad aan la ooyey tiri.
Sidii arooskaygii u dhacay, sidii ayaan wiilkii iyo anigii aan ku aqalgalnay. Waxaan isku noqonay, tiri, laba qof oo sida ukunta oo kale, waa hadda ukuntee isku ilaaliya. Waxay sodohday ii noqotay, tiri, hooyaday aniga i dhashay ee dunida i keentay oo kale. Naxariis, kalgacal, wax walboon u baahanahay waxaa la ii qabtay, tiri, anigii shaqaalada ahaa shaqaalo. Suujkaygii wuxuu ii qaaday, tiri, jacayl asagoo kaleba aanan la arag. Toddobadii waxaan uga baxnay, tiri, meel ka baxsan magaalada oo dalxiisna loo geeyey. Kabacdi gurigaygii oo weliba qasri aamoodid aa la igu soo celiyey. Noloshii eberka ahayd, noloshii cabsida ahayd, noloshii silaca iyo saxariirta ahayd, waxaan ku macsalaameeyey, tiri, nolol boqortooyo. Kabacdi ayaan waxaan ka dalbaday, tiri, sodogey inaa eedaday inta u tago aan soo tuso ninka aan guursaday. Wuxuu igu yiri, nicmada gabadhaydii waa la qarsadaa, dabcan way maqlee, laakiin waxba ha u tegin, qarsa nicmadaada, ayadaa nabsiga ay kaa gashay labadeeda lugood ka heli doontee. Labadeedii gabdhood mid inta loo guursaday aan nin dilay, ilaan gabdhaheedii aa isweydiinaysiin, nin dilo oo u garaaco aa intuu ka guursaday uu usoo furay. Tii kalena gabarnimo unbay ku gabowday oo ninba ma u guursan. Anigana waxay tiri, hooyaa noqde, dhowr caruuraan dhale, kaaga sii darana intaa caruurta dhalin xaajigaygu wuxuu dib iigu celiyay, tiri, waxbarashadeydii. Wuxuu igu yiriyay, tiri, Fariixooy, waxaa lahayd hami waxbarasho soo maaha? Waqti alaalay xataa haddaad umushid waxbarashadaada ilaa jaamacad waa aada dhamaystirane. Ilaa jaamacadaydiina waa aan dhamaystirtay, tiri. Iskoolka meesha aan uga soo haray aan kasoo bilaabay, tiri, ilaa iyo heer jaamacadeed aan ka baxay, tiri. Eedadayna nafsigaygii waaba uu kasoo baxo, gabdhaheedii mid ay nafta ujeedaa isku dhibaan oo guriga usoo fadhiisato, labadii gabdhoodoo isdagaalo iyo mid lasoo furo iyo mid gurigii ku gabowdo aanba la guursan ay ka noqdeenay, tiri. Qisadayda waxaan usoo bandhigay, tiri, dad waxaa jira duruufo badan ku jiro, weligaa ha isdhiibin oo weligaa ha isdhihin nolosha ka quuso, sababtoo ah duruufta waa laga baxaa, duruuftuna waqti koobanay leedahay. Hadda waxaan ku noolahay, tiri Fariixa, nolol aan ku tilmaamay inay tahay nolol boqortooyo, laakiin waxaan soo maray, tiri, silac haddii aan dhaho waa ka sheekeynaa, sheeko iyo ruwaayad iyo filin midnaba aanan lagu soo koobi karin. Waxaan soo maray, tiri, sanado badan inaan qoraxdaba si dabiici u arag oo guriga inta ka baxo aanan hawo iyo qorax toona aanan soo arag. Dabcan gabdho badanaa dhibaatooyin badan ku jiro. Ilaahay horta qof walba dhibkuu ku jiro dheefa ugu bedelo, Allahana ka saaro. Laakiin waxaa la rabaa waayaha adduunyadu markay ku ciilaan, waayaha adduunyadu markay sida aarabta kuu noqon waayaan, inaa karti, ad adeeg, dulqaad, sabar, aqli, dhiiranaan, fiiro dheer intaba inaa ka qaadid. Halkaasaan jeclahay qisadii Fariixa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.